لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Iyo ogeyka ka beeganta munaasabadda Ciidulfitriga maalintii koowaad ayaa magaalada Gaalkacyo ee maanta sidiiran linka damaashaaday, ayadoo masaajidada iyo goobaha barxadaha ee salaada ciidda laka oogi. Munaasabadda Ciidulfitriga aawadeeda maybaa ka hadalay ciidamada isku dhafka oo sheegay taliyayo in xiligan liinbaahanyada sidii ammaanka linka wada shaqeeyay lahaaye. Taliyaha ayaa maybaa ka dheeraday sidii ammaanka dhinacyo walba linku qeyb qaadada faday.
Dhibo badan baa jira oo sida dadka nabadiidka oo kaleeto oo dee amniga wax u dhibi kara, dee dadka iidaya oo islaamka wax u dhibi kara, balse Ilaahay nama tusin hadda. Innaguna waa dee way dhici jirta. Sarkaal maahana, saraakiil badan baa la dilay, dad badan oo shacabaha la dilay, dad badan oo dee islaama ayaa la dilay. Nabadiidkuna dee wax arxan lama mana xishoonayaan shacab iyo dowlad intaba. Dee waxa weeye waana ka digtoonnaa mar kastaba. Ilaah baana mahadle, wax dhiba Ilaahay nama tusin.
Wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Ilaah baa mahad iskale, walaalayaal. Marka hore, tabaaraka wa tacaala, maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo iyo qadarin weyn u leh ummadda islaamka guud ahaan dhammaantood. Waa maalin gaar ahaaneed u leh ma taqaannaa ummadda ma taqaannaa ku nool gobolka Mudug inay ku iidaan si nashaada iyo farxad ay ku jidhay, raynrayn iyo amni. Ilaah baa mahad iskale. Halkan ciidanka taagan aad u jeediin waa ciidankii booliiska isku dhafka ahaa ee xasilinta ee loogu talagalay gobolka Mudug inuu nabadgelyadiisa ka shaqeeyo. Si weyn ayaa loogu dirsaday. Ilaah baa mahadda tabaaraka wa tacaala iskale. Maanta ma laha khad cagaaran, wax kala xiran, wax kala baqaya, tuugo ma laha, amni darro ma laha. 100% waxaanu leenahay sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha noo siyaadiyo. Arrintaasu si wanaagsan ayay u hagtay sida aan indhihiina ku arkaysiinba.
Sidoo kale mayba la dhex qaadnay telefishinka caalamiga Koonfur Galbeed microfon jane, ayagoo xilligaasi damaashaadka jari, gaar ahaana wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo ay ka sugnaayeen. Goobaha ay ka wada ciidayeen ayaa dadkaasina mayba salaan hawadan marsiyeena asxaabtooda iyo saaxiibadooda oo ka kala nool dunida caalamka, mayba ninku warbiyeen sida tan. Isku soo wada duubo, hakadhawo telefishinka caalamiga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya munaasabadda ciidda aawadeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan mayba salaamanaha ummata islaamka ya salaamana ciidda aawige, insha Allah Ilaahay idin shay. Soomaali dhammaanna salaamana, gaar ahaan reer Koonfur Galbeedna eed iyadaan salaamana. May ballana kullukum caam wa antum bilkhayr.
Maylana kullu antum bilkhayr, ciid wanaagsan insha Allah. Ummadda muslimiinta oo dhan salaamay dhammaan, intii asoontay oo asoontay muslimiinta waliba lahaa salaamu calaykum waraxmatullahi dhammaantood salaamay. Sidoo kale
Professor
kale waxaa waliba lahaa dhammaan way salaamay.
Galbeed ee Soomaaliya ee maanta munaasabadda koowaad ciidda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Eediyeeda siin salaamay ummadda islaamka meel walba isin roogtaan, reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo roogna. Eediyeedan iidi, maasha Allah, alxamdulilah. Iidun iidka faylata male gobol magaalada wayshal iidi jiri, iidun iid israti waaye. Eediyeeda handhawaayana ummadda islaamka meel walba roogna may lahaa ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam antum bikhayr insha Allah. Siin salaamay meel walba isin roogtaan, walaalayaal.
Maasha Allah, qof si khaas ah salaamaas jira munaasabadda ciidda maadaama geedka ka beeganta?
Wallahi ummatu islaamka meel walba roogaan kulli jooyin sameeyey insha Allah. May balaa ciid mubaarak, ciid mubaarak allaha insha Allah.
Leeyahay awalan, magacayga waa Maxamed Macalin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin.
Munaasabadda ciidda aawadeeda qof salaamaysa qaraabadaada, maadaama gobolada ay kala duwan yihiin, maanta laga wada ciiday?
Salaamayaa dhammaan. Marka hore waxaan salaamayaa hooyaday macaan Faadumo, hooyadii Faadumo Mukhtaar, aabbahayga, walaalahayga say u dhan yihiin, dhammaan asxaabteyda. Hal iyo laba meesha ma kusoo koobi kara. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan inta maqalkayga muuqayga taqaano. Maalin mahadsan.
Kusoo dhawaaw telefishinka caalamiga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Munaasabadda ciidda aawadeeda maanta ka waran sida loo ciiday?
Maasha Allah, si wanaagsan baa loo ciiday.
Insha Allah, Aawadeeda qof halkaa ka salaamaysaa ma jira aawada u marsiinaysa?
Haa, walaalahay baan salaamaya magaalada Muqdisho jooga, Maxamed, Faadumo, Xamiid, Mahad, walaalahay oo dhan aan salaamaya.
Waa gartay.
Ciidihii hore oo laisku khilaafi jiray iyo tii hore ma aha. Ciidan si fiican bay hadda isku dhexgaleen, aad iyo aadna hadda waa isku raacay. Kullu caam wa antum bikhayr, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkii Faysal Wadani. Aad iyo aad aan ugu fanaxsanahay saad ugu qayb qaadatay kulle soo dhoweynta ciidda. Kulle dhammaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya kulli dhammaantood waa salaamantihiin. Kulli waxaan leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdi Shaare. Waxaan ka mid ahaa dhalinyarada ku nool magaalada Gaalkacyo. Waxaan maanta iskugu soo baxnay ciidii, salaada ciidda oo ciidda fidriga. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta kulla caam wa antum bilkhayr. Ciidda ciidda kale bashbash iyo barwaaqo dhammaan muslimiinta meel alla meesha joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa dhalinyarada iyo qaraabadayda meel allaala meeshay ku ciidayaan. Waxaan leeyahay.
Magacay waa Maryam Axmed. Waxaan salaamaya walaalaha muslimiinta iyo dadka dhammaan, gaar ahaan hooyaday. Haa, oo jooga magaalada, jooga sheeg magaalada Muqdisho.
Yaa ka salaamaysaa munaasabadda ciidda aawadeed?
Telefishinka Koonfur Galbeed iyo shaqaalihiisa dhammaan waa salaamayaa, anigoo ka faa'iidaysanaya telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed fursadda qaaliga uu siiyey farxadda munaasabadda ciidda oo kala qayb qaadanaya dadweynaha shacabka Soomaaliyeed. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday Nuuriye Aadan Cusmaan iyo dhammaan walaalahayga iyo eheladeyda iyo gabadheyda Rudda Nimco. Dhammaan dadka muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisana bashbash iyo barwaaqo iyo reereen Allah nagu gaarsiiyo.
Yaa salaamaysaa? Ay, maanta ma ciiday? Maasha Allahu. Yaa salaamaysaa? Hooyada iyo aabbaha, qof aa salaam u diraysa ma jira maanta? Ummadda islaamka salaamaya dheh, meel walba ay joogaan. Magacaaga? Maasha Allah, si wanaagsan aan ku leenahay. Koowaad waaye, soo dhawow.
Boqol waan baryeeyahayaa walaalaha muslimiinta inta meesha.
Maasha Allah, munaasabadda aawadeeda qof si khaasa u salaamaysa ma jira adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan?
Aa, waa jira. Munaasabadda awadeeda aad iyo aad loo salaamaya inta ku talagashay inta barnaamijka isku keentay inta ka dambaysa.
Maasha Allah, waa mahadsantahay.
Walaalaha muslimiinta oo dhan meesha jooga aad ayaan u salaamayaa. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أولا waxaan salaamayaa telefishinka Koonfur Galbeed. Marka labaad waxaan salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed, khaas ahaan dadka ku nool maxaan dhahaa Bay iyo Bakool ayaan salaamayaa. Maanta waxaan leenahay ciid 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 mubaarak ayaan leenahay. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caamin wa antum bikhayr, kullu caamin wa antum bikhayr. Maanta waa maalin aad farxad weyn u ah, waa maalin la iscafiyo, waa maalin maxaan dhahaa la is salaamo, waa maalin maxaan dhahaa la iscafiyo, waa maalin sadaqada lala baxo, waa maalin la faraxsanaado, waa maalin qaraabada lasoo salaamo. Dhammaan waxaan leeyahay Soomaaliya dhammaan waxaan leeyahay.
Isku soo wada duubo, munaasabadda Ciidulfidriga ayaa guud ahaan wadamada islaamka geekalinka dabaaldegay, qaybna ka haytay magaalada Gaalkacyo. Faysal Cali Ibraahim, warbaahinta telefishinka caalamiga Koonfur Galbeed, Gaalkacyo.